Goobtii arooska waxay isku beddeshay meel ay ka dhacday tacsi. Maxaa sababay meel aroos ahayd inay hal mar isku beddesho meel ay murug iyo tacsi ay taalo? Maxaase u sabab ahaa? Qisadan ayaa maanta isla faahfaahineynaa. Isku soo noqod wanaagsan waqti dheer kadib. Fadlan haddii ay tahay markii hore channelkeenu kasoo horbaxo, subscribe noo saar, like noo dheh, share noo dheh, asxaabtaada la wadaag, commentigana ra'yigaada ayaa nagula wadaagi doontaa. Fadlan hanaga degdegin oo qisada nala dhameyso. Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Mahendra. Marka hore qisadan waxay ka dhacday dalka Hindiya sanadii 2023-kii. Qisadani waxay ku saabsan tahay Mahendra iyo Lalita. Intaana qisada bilaabanin aanan ogaanin sidee goob aroos ah ay tacsi isugu bedeli kartaa. Marka hore waxaan ogaaneynaa oo dib ugu noqoneynaa noloshii Mahendra iyo Lalita iyo siday isku barteen. Mahendra wuxuu ahaa nin akhlaaq wanaagsan oo dadka ixtiraamo. Wuxuu ka shaqayn jiray beeraha ay beer ay qoyskiisa lahaayeen. Wuxuu ku noolaa yacni nolol iska wanaagsan. Familkiisa waxay ahaayeen famil lacag iska haystaan. Wuxuu ku noolaa tuulo ka mid ah tuulooyinka dalkaasi India. Inkastoo qoyskiisa oo dhaqaale ahaan ay ladnaayeen, haddana waxay ahaayeen dad yacni mutawaadiciin ah oo dadka masaakiinta caawiya, dadka baahan wax siiya. Waxay ahaayeen yacni qoys aad loo qadariyo oo meeshay ku noolaayeen aad looga jecel yahay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray kulan qoyseed iyo yacni xaflad sanadle ah ay dhigan jireen qoyskii uu kasoo jeeday Mahendra. Xafladaasina waxaa isugu imaan jiray ehelada, qaraabada iyo dadka tuulada degan dhammaantooda. Halkaas ayuuna Mahendra wuxuu ku arkay gabar la oran jiray Lalita. Lalita waxay xirneed dharka hidaha iyo dhaqanka ee saariga loo yaqaano oo aad u qurux badan. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, soo jiidasho badan, way ciyaareysay, way qoslaysay, way faraxsaneed. Yacni aad ay usoo jiidatay. Markii uu arkay isla markiiba qalbigiisii ayay qabsatay. Wuxuuna is yiri gabadhii riyadeeda ayaa maanta helaybo. Oo yacni aragtida koowaad ayuu kaga helay gabadhii. Ayadana waxay aragtay ninkan soo eegayo oo maanta oo dhan ku mashquulsan. Ayadana waxay dareentay ninkan inuu yahay ninkii nolosheeda ay ku hamin jirtay. Kadib way isbarteen labadii qof. Muddo kadibna jacayl ayaa dhexdooda ka bilowday, labadoodii xiriir ayay bilowdeen. Kadibna ninkii wuxuu si sharaf leh ugu tegay qoyskii gabadhii, wuuna ka doontay. Kadibna waa la siiyey. Qoyskii gabadhana way aqbaleen dalabkiisa. Waxay yiraahdeen waa nin wanaagsan, shaqaysta, dadaala, qoys lacag leh kasoo jeeda. Marka maalqabeen ah, maxaa ugu diidaynaa gabadheena? Sidaas ayayna ku heshiiyeen oo arooskii uu ku dhacay. Waxay dhigteen labadoodii aroos aad u weyn oo aad u cajiib ah. Arooskii waxaa laga ciyaaray ciyaarihii cayaaro kala duwan oo hidaha iyo dhaqanka ah, heeso, muusig, hadiyada la isku keenayo, cuntooyin, ubaxyo, yacni wax walba oo aroos uu ka dhici jiray ayaa ka dhacay. Habeenkaas qof walba aad ayuu u faraxsanaa. Dadkii dhan waxay yacni ammaanayeen xafladda. Xafladdaasi waxay noqotay aroos aan weligiis la iloobeynin oo aroosyadii tuuladaas ka dhacay midkii yacni ugu wanaagsanaa abid ayuu noqday arooskoodii. Kadibna waxaa loo galbiyey gurigoodii labadii qof ee arooska ahaa. Dabcan labadooduba waxay dareemayeen inay ahayd maalinkoodii ugu quruxda badnaa, ugu farxadda badnaa noloshooda. Maadaama hadda ay labadooduba ay isjecel yihiin, ay ku wada nool yihiin, ay ku wada noolaan doonaan hal guri. Kadib ninkii Mahendra ahaa iyo Lalita waxay yacni ku noolaadeen guriga qoyska ninkii Mahendra ahaa, halkaas ay wada degnaayeen. Gurigaasina waxaa kula noolaa Mahendra hooyadiisa, Mahendra aabihiisa, laba gabdhood ee la dhashay iyo hal wiil oo Mahendra la dhashay ayaa guriga ku wada noolaa. Laakiin nasiib daro, sheekooyinka quruxda badan mar walbo ma waaraan. Dhibaatadii iyo dhacdooyinkii layaabka lahaana halkan ayay ka bilaabanaysaa ee xilligii arooska dhacay. Dhaqanka tuuladaasi waxaa ka mid ahaa yacni markii uu aroos dhaco, qaraabada, deriska, asxaabta inay dadka isguursadaan ay u keenaan hadiyado kala duwan iyo qof walba wuxuu awoodo, awoodiisa ay tahay inay keenaan. Qaar lacag ayay keenayaan, qaar alaabta guriga ayay keenayaan, qaar hadiyado qaali ayay keenayaan, qaar wax fudud ayay keenayaan. Yacni qof walba wuxuu awoodo ayuu keenayay. Waayo dhaqankooda ayaa wuxuu ahaa qof walba.
Waa inuu hadiyad siiyaa qofka arooska ah ama qofka arooska leh. Hadhowtina qof kale markuu guursado, qofkan hadiyadaha loo keeno asna hadiyad kale ayuu u geenayaa. Yacni sidaas ayay yacni caado iyo dhaqan u ahayd. Nidaam waana nidaam iscaawin iyo isgarab istaag ah. Maanta adigaa dadka caawinaysid, berina ayaga ayaa kuu imaanayaan oo kuusoo gurmanayaan. Run ahaan runtii Mahendra iyo Lalita waxay ahaayeen laba qof oo dadka dhan ay jeclaayeen, maadaama ay ahaayeen dad degan oo qalbi wanaagsan oo qof walba la dhaqmi jiray, si wanaagsan ula dhaqmi jiray. Sidaa daraadeed gurigoodii waxaa buux dhaafiyey hadiyado aad u badan, ilaa heer ay waayeen meel ay kala dhigaan. Qaar badan xitaa waxaa lagu aruuriyey yacni banaanka guriga ayaa la dhigay, barxadda guriga. Dadkii dhan aad ayay u faraxsanaayeen, waxay lahaayeen labadan qof runtii way is istaahilaan, yacni way is istaahilaan, jaceylkan iyo taageeradanna way u qalmaan. Habeenkii ugu horeysay arooskooda, hadiyadaha badankooda ma hadiyadaha maadaama ay saaid u badnaayeen, waqti way u heli waayeen, sababtoo ah aad ayay u daalnaayeen. Waxayna go'aansadeen inay dib u dhigaan maalinta xigta. Maalintii labaadna Mahendra weli niyad uma haynin inuu furo hadiyadaha. Kadibna wuxuu go'aansaday in maalinta beriya ay yacni waqti u raadiyaan si ay hadiyadaha u furaan, maadaama hadiyadaha ay aad u badnaayeen. Maalintii saddexaad ay go'aansadeen inay hadiyadaha furaan. Mahendra walaalkiis ayuu wuxuu ka codsaday inuu ka caawiyo furitaanka hadiyadaha. Labadii walaal way fariisteen guriga dhexdiisa ayagoo faraxsan. Waxay bilaabeen inay hadiyadihii hal hal u furaan, ayagoo qosol iyo sheeko yacni wata oo iska baashaalayo. Sida hadiyadaha midba mid u furaayeen, midba hadiyadba hadiyad kale ay ugu qurux badneed. Ugu dambeyntii waxay gaareen hadiyad aad u weyn. Yacni hadiyad walba qofka uu keenayana warqad ayaa la socotay, qofka keenay si loo ogaado magaciisii ayaa ku qornaa. Laakiin hadiyadani aadka u weyn ee ay arkeen wax warqad ah lama soconin, cidda soo dirtaana lama ogeyn. Ayagana waxay isdhaheen waxaa laga yaabaa inay ka dhacdo warqadii, dhib ma lahan ay isdhaheen. Kadibna waxay bilaabeen in ay furaan hadiyadii aadka u weyneed. Waxayna isdhaheen aan aragna bal wixii ku jira. Markii ay fureen waxay ku dhex arkeen yacni projectorka filimada lagu daawado. Yacni projectorka shaleemooyinka ay filimada ku daawadaan oo kale ayay ka dhex heleen, iyo qalabyadiis oo dhammaystiran. Mahendra aad ugu farxay, wuxuuna bilaabay inuu qalabkii uu rakibo asiga iyo walaalkiisaba. Waxay isdhaheen hadiyadaha intaa fureyno aan filin daawano. Waxay diyaariyeen daahii projectorka lagu furayay, qalabkii, balse isla markii ay shideen projectorka waxaa dhacay qarax aad u xoog badan. Dhawaqa qaraxana waxaa laga maqlay tuulada oo dhan. Awoodda qaraxana waxay dumisay qeybo badan oo guriga ka mid ah, xitaa saqafkii guriga ayaa soo dumay. Mahendra jirkiisii wuu kala go'go'ay, qeybo yaryar ayuu u kala go'ay xoogga qaraxa dartiisa. Walaalkiisana dhaawac aad u culus ayaa soo gaaray. Isla markiiba dadka deriska ayaa waxay waceen booliska, ambalaaska, yacni gurmadka degdega ayaa la wacay, iyo debdemiska iyo kooxihii samata bixinta ayaa la wacay. Markii ay yimaadeen gurmadkii degdega ahaa, debdemiskii, kooxihii samata bixinta, waxay dadka kasoo saareen burburkii hoostiisa ama gurigii burbur hoostiisa ayaa laga soo saaray. Laakiin Mahendra meydkiisii ayaa la helay. Weliba hilibkiisii oo cadcad u go'an ayaa laysku soo aruuriyey. Walaalkiisiina weli wuu neefsanayay, guriga hoostiisa ayaa laga soo saaray, laakiin daqiiqado kadib asna wuu geeriyooday. Hooyadii iyo aabihii iyo labadii gabdhood ee la dhashteen Mahendrane dhaawacyo aad u culus ayaa soo gaaray, laakiin nasiib wanaag ma aysan dhimanin oo way badbaadeen. Gabadhii Lalita ahayd ee aroosada cusbeed ahaydna ayadana waxaa loola cararay isbitaalkii, maadaama ayadaba uu dhaawac soo gaaray. Dadkii tuulada joogay waxay galeen argagax iyo murugo aad u weyn. Booliskii iyo ciidamada ammaankana ma fahmi karin wixii dhacay, waxayna isweydiinayeen ma bam ayaa cirka kasoo dhacday mise diyaarad mise wax kale ayaa dhacay. Maadaama dhacdadani ay dhacday sanadii 2023-ka, booliskii baaritaan aad u xoog badan ayay sameeyeen, dambi baarayaal, kooxa yacni khubaro amni, khubaradii amniga, dad yaqaano, dad baarayaal qarxyada ah. Baaritaanadii markii ay socday, baaritaanadii ayay bilaabeen. Waxayna bilaabeen baarayaashii inay baaraan goobta ay wax ka dhaceen. Waxay heleen jajabyo iyo haraadiyo walxa qarxa ah.
Waxayna ogaadeen in bam lagu soo dhex qariyey yacni projectorka ama qalabka filimada lagu daawado oo hadiyad ahaan loo soo xiray. Markaas ayay ogaadeen in hadiyad ahaan loogu soo xiray qarax labadan qof ee arooska ah. Kadibna isbitaalkii ayay waxay ku booqdeen Lalita oo ahayd gabadhii aroosadda ahayd. Wareysiyo ayaan la sameeyeen. Lalita markii la wareystana waxay dhahday, runtii waxay ahayd hadiyad aad u weyn, mana garanaynin ciddii noo keentay. Mahendra iyo walaalkiisna aad bay ugu faraxsanaayeen furitaankeeda. Anigana waxaan aaday jikada si aan cabitaan ugu soo sameeyo labadoodaba. Kadibna qarax ayaa dhacay. Markaas baarayaasha waxay xaqiiqsadeen in bam si ula kac ah loogu talagalay in lagu dilo arooska iyo aroosadda. Markaas kadib waxaa loo yeeray nin dambi baaraha oo caan ka ahaa dalka Hindiya, waxaana laga wacay caasimadda Hindiya. Wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, kiisas badan hore u xaliyey. Markii uu yimid wuxuu yiri, haddii bamku uu ku jiray hadiyadda arooska, markaasi bartilmaameedku waa lamaanaha cusub. Wuxuuna baaritaankii ku sameeyey noloshii Mahendra, xiriiradiisii, dadkii uu yaqaanay, laakiin wuxuu ogaaday inuu ahaa nin wanaagsan oo aan cadow lahayn. Xitaa guurkiisii Lalita wax dhibaataha kama jirin, qoyskeeda way ogolaayeen, mana jirin qasab ama muran. Sidaas daraadeed wuxuu go'aansaday inuu si qoto dheer uu u baaro nolosha Lalita. Dadkii tuulada waxay yiraahdeen Lalita waxay ahayd gabar aad u firfircoon, aad u farxad badan, aroos kasta way ka ciyaari jirtay, way qosol badneed, mar walbana si qurux badan ayay isu diyaarin jirtay. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, da'deeduna waxay ahayd 22 sano. Meeshaasi ayuu shaki ka qaaday, waayo tuuladaasi gabdhaha 18 sano haddii ay gaaraan ama 19 sano, waxaa loo arki jiray inay tahay gabar weyn, sababtoo ah dadka badankooda iyagoo aad u yar ayay isguursan jireen si gabadhu uga caawiso ninka shaqada beerta iyo nolosha reerkiisa. Markuu baaruhu uu maqlay in Lalita ay jirtay 22 sano oona weli guursan, wuxuu isweydiiyey maxaa sababay, maadaama gabdhaha tuuladan ay 18 sano iyo 19 sano ay ku guursan jireen, Lalita ilaa 22 sano maxaa soo gaarsiiyey? Dadkiina waxay ugu jawaabeen sababtu waxay ahayd iyadaa diidi jirtay nin walbo ay soo doonto. Dambi baarihiina baaritaankii ayuu sii waday, wuxuuna la yaabay sababta ay Lalita rag badan oo soo doontay ay u diidi jirtay, haddana ay si degdeg ah ugu ogolaatay Mahendra. Wuxuu ku yiri, gabar sidan u qurux badan oo u wanaagsan oo usoo jiidasho badan maxay rag badan u diidi jirtay? Arrintan wax qarsoon ayay leedahay. Kadib ayuu si toos ah u weydiiyey Lalita, ma waxaa jiray nin aad xiriir qarsoon la lahayd, nin aysan reerkaaga kugu ogeyn? Markii hore way aamustay, mar kale ayuu su-aashii ku celiyey, markii aad Mahendra guursanaysayna ma lagugu qasbay, ayuu dhahay. Waxay dhahday, maya, Mahendra inaa guursado anigaa raali ka ahaa. Wuxuu yidhi, haddaba maxaa kuwii hore oo dhan u diidi jirtay? Markaas ayay madax hoos u dhigtay. Ugu dambeyntiina runta ayay sheegtay oo waxay dhahday, haa, waxaan jeclaa nin kale. Baarihii wuxuu yiri, yuu ahaa ninka aad jecleed? Waxay ku jawaabtay Lalita, ninkaas magaciisa wuxuu ahaa Sarjo. Kadib waxay sharaxday, kadibna Sarjo ayay ka sheekeysay oo waxay dhahday ayadoo ninkii dambibaaraha u waramayso, Sarjo wuxuu ahaa nin 33 jir ah, xaas leh, caruur leh. Wuxuu ahaa nin adag oo dadka cabsi geliya, nin aad u qalabsan ayuu ahaa. Ayadana aad ayay ula dhacday dabeecadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo geesinimadiisa. Muddo dheer ayayna xiriir la lahayd ninkaasi. Sarjo wuxuu mar walba u ballan qaadi jiray inuu xaaskiisa furi doono si uu Lalita u guursado. Markii dambena si uu mar walba u meermeerinayay, markii dambe waxay ku dhahday, ma rabtid miyaa in ay guursato? Asigana ugu dambeyntii runta ayuu u sheegay oo wuxuu dhahay, aniga ma rabi inaan xaaskayga iyo caruurteyda aan lumiyo weliba daraadaada, laakiin waan ku jecelahay oo inaan kala tagno ma doonayo, balse ma rabi inaan qoyskayga aan yacni kasoo dhex baxo. Lalitana arrinkaas way ka xanaaqday, waxayna go'aansatay inay xiriirka u jarto, laakiin Sarjo kama uusan yeelin inay xiriirkii ay ka baxdo. Wuxuu bilaabay inuu meel walba oo yacni inuu dabagal ku sameeyo, inuu dhigo, inuu wadooyinka u istaago, inuu handado. Maalin ayaa waxay ku dhahday, waan ku nacay, wax walbana way dhammaadeen, ninkastoo haddii uu nin ii yimaadana hore ayaan ka guursanaya oo waan aqbalayaa. Sarjo asigoo xanaaqsan ayuu wuxuu ugu jawaabay, adiga iyo ninkii ku guursadaba dhiigiina ayaa cabi doonaa. Lalitana hanjabaadiisa wax weyn uma aysan arkaynin. Muddo kadib ayay Mahendra la La kulantay oo xafladii qoyska ayay kula kulantay. Mahendra markii uu arkayna aad ayuu ula dhacay, jeceyl ayaana ka dhex abuurmay labadooda. Isagana wuxuu ahaa nin sharaf leh oo wanaagsan, sidaas daraadeedna si dhaqsi leh ayuu ugu tegay reerkeeda si uu u guursado. Aroos weyn ayaa loo sameeyey, laakiin Mahendra ma ogeyn in gabadha uu guursaday ay horay xiriir u lahayd, weliba ay xiriir la lahayd nin maskaxiyan xanuunsan. Markii Sarju ogaaday inay guursatay, aad ayuu u xanaaqay. Inkastoo uu horey ugu hanjabay, haddana Lalita ma aysan rumaysan inuu wax ku sameyn karo. Sarju wuxuu go'aansaday inuu aarguto. Yuu ku aargudanayaa? Lalita. Sababta uu aargudanayana waxay tahay maadaama ay ka tagtay. Ninkani Sarju ah wuxuu ka shaqayn jiray yacni meelaha baabuurta lagu dayactiro, oo yacni shaqadiisu waxay ahayd qarxinta baabuurta iyo dhagxaanta laga soo saaro macdanta. Wuxuu ahaa qof si fiican u yaqaano walxaha qarxa iyo sida loo sameeyo. Meeshii uu ka shaqayn jiray ayuuna wuxuu si qarsoodi ah ugu soo xaday 250 gram oo walax yacni ammonium nitrate la dhaho, oo yacni walxaha qarxa ka mid ah, si uu u isticmaalo qaraxyo. Markii uu go'aansaday kadibna wuxuu go'aansaday inuu dilo Lalita iyo ninka guursadaba. Ayuu walaxdii markaasi ayuu walaxdii qarxiisay. Kadib ayuu yacni walaxdii qarxiisay iyo waxyaalihii lagu sameynayaba yacni isku keenay, wuu diyaariyey, wuu isku dardaray bam ayuu guri ku farsameeyey. Laakiin bamkani wuxuu ahaa mid ku shaqeynaya keliya koronto si uu u qarxo. Maadaama uu khibrad u lahaa sina qaraxyada iyo waxyaalahaas, wuxuu soo iibsaday qalabka shaleemada ee projectorka, wuxuuna ku dhex qariyey bamkii, wuxuuna u xiray qaab hadiyad ahaan ah, wuxuuna u diray arooskii Lalita iyo Mahendra. Kadib asigoo aanan wax magaca ku qorin, markii Mahendra iyo walaalkiis ay hadiyadaha furayeen oo ay markii hadiyadaha fureen oo ay ku dhex arkeen projectorka, isla markiiba waxaa kusoo dhacday inay daawadaan filim. Markii projectorkii korontada ku xireen, isla markii uu bamkii wuu qarxay. Qaraxaasina wuxuu sababay dhimashadii Mahendra iyo walaalkiisa, dhaawaca qoyskiisa iyo burburka gurigiisa. Booliiskii ugu dambeyntii waxay soo qabteen Sarjo. Markii hore wuu inkiray wax walba, laakiin markii la hor keenay cadeymihii, gaar ahaan khibradiisii iyo walxaha qarxa iyo walxihii laga helay goobta, ugu dambeyntii wuu qirtay. Ugu dambeyntii wuu qirtay dembigiis, wuxuuna yiri: "Haa, anigaa sameeyey, laakiin ma aanan rabin inuu yacni walaalkiisa dhinto, Mahendra walaalkiisa inuu dhinto ma aanan rabin. Waxaan moodayay in Mahendra iyo Lalita ay kaligood yacni ay hadiyadaha furi doonaan, qalabkanina ay labadooda bis ay daawan doon, yacni projectorkana ay labadooda kaliya film ku daawan doonaan. Waxaanan doonayay in labadooda kaliya aan dilo." Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan filayn in qarax uu sidaas dhan u weynaan doono, uu guriga dumin doono, isla markaasna qoyska intiisa kale ay dhaawac soo gaari doonto iyo dhibaato. Ugu dambeyntii maxkamadda Sarjo waxay ku xukuntay xukun dil ah. Sidaas ayayna sheekadii murugada badneed ku dhamaatay. Haddii alaa ilaa xagga nala soo gaartay, aad iyo aad u mahadsantahay. Fadlan subscribe noo saar, like noo saar videoga haddii aad ka heshay, haddii kaleba share noo asxaabtaada, share noo dheh oo asxaabtaada la wadaag, commentigana ra'yigaada nagula wadaag. Aad mahadsantiin dhammaantiina.